Iyagaa dee caadilinoo ah oo dhaqanka markaynu isku qabanno iyagaynu daba fadhinaa, laakiin anuu inaynu soo dhaafnay wax waajib inagu ah oo nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna iyo mustaqbalkeenna xaqu leh bay ahayd. Anuu horta caawa odhan maayo hebel baa garle, hebel baana garle odhan maayo. Oo nin kastaa shaqadii loo diray wuu qabto, wuu ka soo baxay. Ninkii shaqada ka soo bixi waayey baa horta loogu lib sheegan lahaa. Wax waynu ku wada guulaysanayoo waxa weeye dowlad iyo maamul baynu ku dhisannay. Maanta faa'iidadeedii baynu haynaayoo waynaga arkayna oo hadday laga bilaabo dhismaha waddada shaaraca qofka islaamkaa dhagaxa ka duwaa la yidhi dadku ku turunturoonayo ilaa iyo mansab madaxweyneynu leenahay. Inaynu horta halkaa joogno dadkeennu ha gartaan. Waxa weeye tii aynu soo marrayna taariikh aynu soo marray oo waajib inagu abay ahayd. Tanina waa taariikh waajib inagu ah intaynu garab istaagno inaynu meelaha ummadda caalamku higsanayo inaynu higsanno. Waa ku yara dheereeday baan marinay horta taa halkaasaan kaga baxaya. Nin kastaana waa ku
Waa nagu dheereysay. Waa nagu dheereysay.
Ha, wakaa.
Inaadan kuma dheeraan kaadi Jibriil.
Wakaa waraabihii baa heedha meesha igula jira ilmaada riyaal ogaada annagu is oga. Taa halkaasaan iyada dhigayaa. Waxa weeye xukunkeeduna nin kasta intuu ku leeyahay waxa weeye ninka hooyadii iyo aabihii iyo mustaqbalkiisa maanta ku doonaya xaq aanu meelaan ka siiyo aakhiro unbaa horta uu ku helaya. Innaga dadkeenna nool waxa inaga mudan maanta oynu guushoodii ku hurdno shalay maanta madaxweyneheenuna lahaa waxaa lagu fadhiyaa waa dhiig rag. Maanta ninka dhulka ciiddiisa hoos maray baa horta inaga xaq mudan. Xaqu inaga mudan yahayna waxa weeye Allah u naxariisto. Kelmaddaasina miisaankiisa ku gudi karaa. Dhowdaanuu gabyayay hadda ka hor markuu Soomaali Galbeed xoreynayay buu yidhi wuxuu arkay Soomaalida dowladnimadii ay heshay iyo meesha ay dhex boodayso iyo halkay ku dambayn doontuu arkay. Marka wuxuu yidhi gobonnimada orodka iyo daalka iyo dilka iyo tacabka iyo caydha iyo dubintoo loo qaniino loo maro markaad hesho muhiimadeedu maaha inaad la fadhiisatee, muhiimadeedu waxa weeye ilaalinteeda. Markaasay ugu xoog badan tahay buu yidhi. Tacabkii aad soo gelisay tacab ka xoog weyn baa kuu yaalla oo ah ilaalinteedii, wax ku kordhinteedii, cadaaladeedii, xaqeedii aad ku lahayd oo aad hesho, xaqii lagugu lahaayoo aad fuliso. Anuu Somaliland Soomaali gebigeed waxaynu la simannahay dee marxaladda ay Soomaali aynu la wada qabno. Midina waa inoo gaaro waxa weeye maanta ilmo socod baradaynu haysanaa oo aynu dhuuxeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna ku keennay. Xaqeeda ninkii rabow haddii aa xaq doonayow intay xaq kuugu leedahay fuli. Ninkii xaqlaawe aynu rabno inaynu ka dhigno intay xaq ugu leedahay ninkii diidabaa ah. Anuu halkaasaan soo dhigay. Maxaa war la hayaa marka aynu iswaraysanay? Waxaan malaynayaa maxkamadda aan riday. Waxaan malaynayaa
Doolo u kaadi. Waa mahadsantahay, igu soo wareeji markaasi. Horta ma wixii kaftane?
hay Tayda haddaad taataabatay madaxweyne.
Ma wixii kaftane mise wixii dhabe? Waan kugu darayaa taadan ku raacayaa. Ma wixii kaftane mise wixii dhabe?
Donaldo Kaga hadhid qalasow.
Maami u kaadi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Alla subxaana wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka in akhriya dhegeysta markaas. Aayadana kala bixda garaadna uma baahno, cid kalena uma baahno. Alla subxaana wa tacaala acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina ghayra uli darari والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Horta sheekadan aan hayno Alle subxaana wa tacaala baa aayad qur'aan dul dhiga. Taa horta ku laqa, walaa garaad baan loo geynin, walaa cid kalaan loo geynin. Aayadan maxay leedahay markaas? Ilaahay dadka qaacidiinta ee guryahooda fadhiyo ee markaa jihaad marka lagu jiro dad jihaadka bay u baxeen. Dadka jihaadka u baxay waxa weeyaan walmujaahidiina fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim. Maxay israaciyeen dadkaasi mujaahidiinta ee goobta dagaalka tegay ee xabadda ridayay ama waranka tuurayay? Waxay israaciyeen naftoodii iyo maalkoodii. Okay, annagu maxaa noqonaynaa markaasi? Alqaacidiina noqonaynaa markaasi, kuwa gadaal fadhiyey Ee gacanta dhiibayey, ee afka dhiibayey, ee waxa weeyaan taageerayaasha baan ahayn. Markaas Alla subxaana watacaala wuu kala horreysiiyey. Alla subxaana watacaala darajo ayuu siiyey kuwa waxa weeyaan maalkoodii iyo naftoodiiba geeyey meesha. Wa kulla wacdallahu alxusna wa fadala Allahu, Ilaahay wuxuu fadli yeelay mujaahidiina, kuwa mujaahidiinta, cala alqaacidiina, kuwii iska fadhiyey oo annagoo kale oo lacagta bixinaynay oo taageerada af ka hadlaynay oo qalinka qoraynay, ajran cadiima, ajir weyn ayuu Ilaahay naga korreysiiyey kuwaasi. Marka arrintaasi Alle subxana wataala meel la saaray nimankaa naftooda ku dagaalamay, maalkooda ku dagaalamay, xabadda ridayey. Raagow, wixii kaftan marka laga soo wareego, adinka xaq iskule waan kaga dambaynaynaa. Sheekatan halkaas nooga baxa.
Sheekadaas dhammaatay. Hal qodob, hal su'aalaan rabaa inaan dhex dhiga anugu aan iska faa'iidaysto. Kiiska halkaa nagaga xidha hawshaa waa dhammaystiranta. Anu hal su'aal anoo keligiis weyd horta ma la maqlaa?
Si fiican.
Anu su'aal baan Su'aal baan rabaa.
Haa haa. Inaadan haa.
Anu su'aal baan anoo keligiis weydiiyaan oo ii muuqatay baan rabaa inaan idinka dhex dhigo bal is weydiino. Nimanka Abaarso ee aynu islaynay ee sanadka aynu dagaalamayna kala calaf qaadnay, niman Dhulbahanta inala sheegto ama SSC ba inala sheegtaba haddii hawsha weyneeyo baa la jira. Anugu laakiin de inay yihiinbo biyo Dhulbahanta nimankaasi maaha oo waa wax lainoo soo seexiyey. Nimanka halkaa jira ee mujrimiinta ee nimanka Abaarsa la daaqa ee la shaqaysta ee ina qaar ina caayaan ee qaar xilka u hayaan, ma idinla qumanaanaya dowladda SSC ee nimankaa dembi in lagu soo oogo oo meel allaale lagu xukumo filxilli walxaram? Xitaa xaramka haddii lagu arko oo nacam dacwad lagu qaado la nimankaa meeshii lagu arko dil bay ku xukuman yihiin, SSC ugu xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu qabto. Su-aashaa ile nimankaa dembiga inaga galan waad garanaysaan, iyagaa ka xun kuwa aynu maaragtay la dagaalamayno SNM. Marka su-aashaad bal baan dhex dhigay, see u aragtaan? Anigu runtii aad baan u jeclaan lahaa in dowladda SSC ay nimankaa dembi ku soo oogto oo xitaa hantidooda lala wareego nimankaa mujrimiinta ah ee Abaarsa maaragta horgallada u ah. Marka bal su-aashaa kusoo dhawaado, bal idinkoo dolaalla idinku horreeyo wariyaheenna weyn waa salaamhay.
War horta aniga waxaad iigu horreysiisay warniyo qalaskaasaan qaati ka taagnay. War horta wayna salaameen ilmadaryaal. Horta ilmadaryaalow, taa waxa ka soo baxday go'aan baa ka soo baxayoo inaynu wixii go'aanku ka soo baxay hadba laynagu soo celcesho ma ahayn. Go'aan wuxuu ka soo baxay maalintii horgelina Cambaashe aynu isdilay. Nimankaa go'aankaasaa ku fulay. Ninkii go'aan kale u haya, horta anigu kaa unbaan anigu taagna. Go'aan kale oo yaalla oo cusub oo loo soo saarayaana ma jirto. Taasi waa taas. Ciddii wax kale ku daraysa ee og, anu go'aankaasaan ogaaye ha ku darto, ku soo dhowaada.
Waa la aamusan maraya. Ana waxaan ku darsanayaa Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Salaamaan, xafidahullah waricaaya, khudbadiisii ugu dambeysay ayaan dagaalka socday. Fadwadu fadwooday waxay ahayd nin allaala ninkii ama garaadada ka saareen, nin allaala nimankii nimankaasi taageersan ama la socdo ama la shaqayso ama la joogo, wuxuu la mid yahay ninka xabadda soo ridayo wuu la mid yahay. Arrintaasi muttafaq caleyh bay noqotay, halkii bayna taagan tahay. Malafkaasna waxa weeyaan wajafa suxufu wa rafaca aqlaam weeyaan. Qalimaantiina waa la kor yeelay, muxuu ahaa dee waraaqihii lagu qorayna way qalaleen. Marka nimankaasi wax maanta laga doodo ama la yidhahdo nimankaas maxaa laga yeelayay, maxaa lagu xukumaya, warka dagaalka markuu socday baa dadkaasi waxa la shaqaysto iyo waxa la socdo marra go'aankooda, xukunkooda mar hore dhacayna.
Anigu kolley ma waxaynu jecleen masaxa xaqiiqda ah. Dhammaanteen waxaynu jecleen nimanka haddii la qabto, meesha lagu qabto lagu toogto, ma garanaysaa? Laakiin ilaa hadda waxaan malaynaa inaan go'aan laga gaarno. Weli dil toogasho laguma xukumin, oo haddii lagu xukumay waxaynu baarki lahaynba qaarar badan oo horgallay baynu qabanay, kuwaasaa tirka la geen lahaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa qof kastoo nidaamkaas lagu qabto iyo horgalnimo in dil toogasho lagu xukumo. Waa qaabka kaliya ee dadkan loo safeyn karo, ma garanaysaa? Dadkuna intay naftooda u cabsadaan ay macnaha iskaga dayn karaan meeshana isu socdaan.
Laakiin inta la leeyahay waxbaa xabsi la gelinaya, xukunkaasi waa xukun jilicsan buu aniga leeyahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa in dil toogasho lagu xukumo, laakiin weli maarag lagumana xukumin. Xaqiiqda taas weeye. Qaar badan oo la qabtay baa jira hadda horgalla, ma garanaysa, waana xiran yihiin, xabsiyada ku xiran yihiin, laakiin weli meel inta la soo istaaga la yidhi dil toogasho lagu xukumaya ma jirto. Waxaan u malaynayaa maalin dhigtaaba la weydiinaya, aan u malaynayaa golaha wakiilada miyaxaas aa la weydiin, la dhahay sharcigii horgalada maxaa weli loo soo saari layahay? Waan soo saarayna, laakiin weli horgalada sharci kama soo bixin lagu qaadaya.
Absolutely. Maya, anugu ra'yigaasaan qabaa. Nimankan iyo horgallada waa laba group. Midna waa wiil yaroo iska shaah iska doontay oo iska nin yaroo dhalinyara. Nimanna waa nimanka jilib culustaa ee shacabka Bahar Same iyo ninka la yidhaahdo Asoowe iyo ninka la yidhaahdo Ina Hubane iyo ninka la Indho Indho iyo Faratoon iyo waa gruubka nimanka la shaqaystay, qaarna ina maagaan, qaarna nimanka u shaqeeyaan. Midna waa wiil yaroo dee laga yaaba.
Dafayo.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo bowmacno kaaga baxa.
Dafayo.
Sokeeyaan maxaad kala maxaa maxaa dafaaro maxaad kala war ninka shaaha u doontay iyo ninka la sheekaystay, ninka la fariistay iyo inuu fulo waa isku dembi inaad waxbaa kala saarin adigu.
Waryaaraheen reer Khaatumow, halkaasu taa waxa weeye go'aan baa ka yaallo adeer. Raggii hore meeshuu maray unbaa la marinayaa ee ninkii xukun kale la doondoonayaa hala aado xukunka, laakiin maamulkii deegaanka u yaalla waa la garanayaa. Una tilmaami mayno waxay dowladdu hayso, say u gelayso iyo siday ka yeelayso. Maamulkaasaa mas'uulka ah oo loo idmaday. Maxaa war la hayaa horta? Warkaynu kala qaadanayo, warka soo daaya. Qalas waa ugu dambeeyaayo, isagu goortuu urursadu intuu waday ku rakibanayaa inta aynu hayne. Sii daaya, inoo warrama.
Su'aal baan kuu qabaa.
Ku rakibanaya inta aynu
Daahir mudgal saaxib, Daahir mudgal.
Inoo warrama ku rakibanaya inta
Daahir mudgal.
Daahir
Sug, waan gelayaa.
wuu deedeeyayaa.
Niyo dolaalo, arrin baan rabay inaan ku weydiiyo. Arrin maanta laydin hoos dhigay, ma garanaysaa, markay waqooyiga Soomaaliya markuu ka tegay Ingiriisku gobollo inuusan ahayn baan u malayn. Anigu sidan ku soo barto, sida la ii sheegay, wax gobol dhan kamuusan tegin Ingiriisku, wuxuu ka tegay degmooyin, ma garanaysaa? Maantana dad baan arkaydin hoos dhigay oo dhahaya macnaha Ingiriiskii wuxuu ka tegay laba gobol oo dhan, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari, waqooyi galbeedna in Cigaal baa sameeyey, Aadan Cadde, xilligii ay Soomaaliya isku biirtay baa la sameeyey. Marka bal arrinkaa ku yara noqo, ma Ingiriisku ma laba gobol buu ka tegay mise degmooyin buu ka tegay?
Anigu sheegayo horta wuxuu ka tegey Soomaaliya waxaa lagaga tegey aslan dhisitay.
Dolaalow, inta aad siraacsatide inaadanu qodobkaa iyo wixii SSC ka cusub iyo Soomaali weyn iyo Gurgurta iyo halkaa iyo isu kaaya raaci caalamka Maraykanka qudhii siyaasadiisa waxaasoo dhan noo wada tuurago insha Allah. Aad baan kuu salaamaya.
Maanta waxba ma hayo wallaahi, wuu iska buuqaya inta badan. Kolley dee wuxuun waa la baarbaaraya, waa iska heli doontaan. Ninka la yidhaahdo Shakaalow, in adeer waqooyiga iyo koonfurtu way kala duwanaayeen. 58kiibuu bilaabay inuu kan dhigo degmooyin buuxa intuu bixiyo dhistiri wax la yidhaahdo ka tegayo, isagu gobolle kama tegin. Koonfurtuse dee dowlad hoosaad bay haysatay, iyadu gobollay lahayd iyo degmooyin. Mushkiladda jirtaana waxay tahay markaad meel gasho way ku weerarinaya, qofba marbuu kugu soo boodayayo, hadalkiibaadan ka helin meelaad ka gasho. Waa iska garanaysaa aaladaha kan dadku iska buuqayaan. Markii dambe aanu isu keliyeysanay baanu mid maxaa la oranay oday iyo annaga iyo baanu sheegay oo aanu isku qabsano. Waxaan ku yidhi wartay waqooyiga lix degmuu ka tegay iyo sideed goboloo koonfura. Saasay ahayd taas. Marka saasay ahayd maanta wax
Inaa su'aal baan ku weydiinaya. Sababta ma garanaysaan hadda aan su'aasha marka aan isku weydiinayo, waxyaalahan ka waxaa ka mid ah laba gobol bay ka sheekeeyaan oo Ingiriis ka tegay. Laba gobol oo Ingiriis ka tegayna ma jiree. Labada inaan ku yara dhameeyo, aan ku yara dhameeyo. Laba gobol oo Ingiriis ka tegay ma jiree, labadan gobol Aadan Cadde magacaabay. Marka waxaan ka yaab caqliyadda oranayso gobolladu Aadan Cadde magacaabina tunkan ku wataa oo meel kasta loo ordaya. Waxaan oranayaa waqooyi laba gobol buu ahaa, kuwii Siyaad Barina waan diidayaa. Haddaa madaxweynayaashan Soomaaliya koonfur diidan tahay, wixii ay wadeen oo dhan diid oo labadan gobol xitaa dhulka dhig, ilaa labadan gobol Ingiriiska muusan tegin, Aadan Cadde magacaabee. Laakiin siyaasaddan awrkacsiga oo la oranayo Ingiriis baa laba golba ka tegay, in adeer waa been, ma garanaysaa? Anigu weligana been inay ahayd waan ogaa, ma garanaysaa? Laakiin waan fahmi waay maanta dad baa ku doodaya inay laba gobol jiraan, ma jirto.
Taas waa la garanayaa. Mushkiladdii waxa weeye Lagu waqtina lagu siin maayo. Kan qofka kan la doodayana haddaa istiraahdo wixii ka qabo, qaylaa meeshii ka bilaabmaysa. Mushkiladaa jira iska tayo iska social media. Mareero maanta wax wara waxaan haynaa de dhakhtarkii waad arkayseen oo dhismihiisii dib loo hagaajinayo, qaybo cusubna lagu darayo. Dowladda Norway iyo tii lacagta lagu ururin jiray, maxaa la oran jiray, labadaa dowladood ay naga kabayaan. Golihii xukuumadda oo galabta madaxweynuhu la shirayo. Adeer xukuumaddu waxay u soo jeensatay siyaasaddii arrimaha gudaha ee maamulka dhismihiisii iyo fidintiisii iyo sidii loo xoojin lahaa dhismayaashii jiray ee loo quweyn lahaa, dhig cusub loogu shubi lahaa, loona dardargelin lahaa. Awal dee waxay